Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay ururada siyaasadeed ee maamulka Puntland, guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Kulankan ayaa ahaa is-xog waraysi iyo dardargelin doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dimuqraadiyiinta maamulka Puntland Cabdi Faarax Juxo iyo guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa la wadaagay kulanka halka uu marayo diyaargarowga dhamaystirka doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka maamulkaasi Puntland. Madaxda ururada siyaasadda Puntland ee shirka ka qayb gala ayaa iyagana kulanka kusoo bandhigay aragtidooda iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay ka qayb galaan doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka jawaabaya soo jeedinta ururada siyaasadeed ayaa ku dhawaaqay in maamulka Puntland uu taageero dhaqaale la garab taagan yahay ururada siyaasadda maamulka, ayna gaarayso 10,000 oo howlgelinta koowaad ah lana siinayo urur kasta, iyadoona inta hawsha doorashada golaha uu socoto bil kasta urur kasta la siin doono 3,000 oo joogto ah.
Dhinaca kale, ururada siyaasadda oo muddo ay jireen duruufahooda ka qaybgalka barnaamijka siyaasadda, dowladdu waxay caawa ay ku dhawaaqday inay ururada siinayso midkiiba $10,000 oo hal mar ah oo hadda ah iyo $3,000 oo bil kasta ah oo kirooyinka ah. Waxyaalaha kale oo duruufahaana laga wada socon doono. Waxaa la isla qaatay in dood joogtaa la yeesho, amurahan laga wada hadlo, geediga la wada socdo, laga umuliyo doorashooyinka iyo muhiimadda ay leeyihiin. Ururadu dhammaan waa wada hadleen, kulligoodna waa soo dhaweeyeen sagaalka ururba in barnaamijka la wado. Wixii caqabada ah oo jira iyo wixii procedural ah doodaa in lagu xaliyo ayaa la isla qaatay oo sheekada iyo dooda la wado. Kulan aada u wanaagsan buu ahaa. Tallaabo kale oo muhiim ah oo ay Puntland ururada siyaasadda iyo guddiga doorashada iyo dowladdu caawa isla qaateen bay tahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la wadaaga kulanka inay soo magacaabayaan maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ee Puntland, sidoo kalena loo dhammaystiri doono waxyaabaha dhinaca garsoorka ee ka quseeya doorashada hal qof hal cod ah ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka maamulka Puntland.
Kulanka muhiimadiisa ugu weyn wuxuu ahaa dowladdu inay caddayso ka go-naanshaheeda barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Madaxweynuhu caawa wuxuu ku dhawaaqay in maxkamaddii sare iyo tii dastuuriga ahaaba la isla magacaabayo. Taas waa war aad iyo aad u wanaagsan oo la sugayey. Arrintaa waxaa loogu diyaar garoobayaa kulanka 18-ka dhacaya ee beesha caalamkuna ay iman doonto, oo iyadana la isla qaadan doono ama la isla sii takumi doono meesha barnaamijkaasi uu marayo oo commitmentiga xagga beesha caalamka iyo xagga dowladda Puntlandba. Arrintaas kulan aad u wanaagsan buu ahaa, aad baan bogaadinaynaa. Ururada siyaasaduna waa ku mahadsan yihiin iyo dowladduba waa mahadsantihin.
Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka maamulka Puntland, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka cadaaladda iyo weliba wasiirka arrimaha diinta.
Masha Allah, war aadan waa caawa ciyaarta aadan maaha.
War waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda kaa
Wula gala gol gol wala harta. Set set TV-gaana nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo ciyaarta ka fiirsanaa xasena odaga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariya. Da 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 da. Meeqa maraysaa meeqa? Meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay.
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar War waxbaan daawan mayna markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta bal fadhiiso.
Halkan war gol waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda naga amalaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada. Ta waxa dhashay. Waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Hee. Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawataa soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaar dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.